Waa mar kale iyo barnaamijkeenni Hereer iyo Hargeysa oo aanu idinka soo baahino stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada barnaamijka meel kastoo caalamka idin nagala socotaan. Barnaamijkeenna toddobaadkanna qodobadaan idinku hayo waxaa ka mid a.
Waa 12 baa dumarku, saddex baa u fiican: mid kuu toostay iyo mid kaa toostay iyo mid kula toostay.
Waa qaybtii hore ee waraysi magaalada Hargeysa aan kula yeeshay abwaanka weyn ee Muuse Cali Faruur, oo isagu caan ku ah barnaamijka loo yaqaano Murtida Maanta, oo uu sheegayay inta badan 42kii sannadood ee aynu ka soo gudubnay. Waxaan Muuse ka waraystay sida uu ku helo maahmaah maalin kasta oo timaada. Barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysa waxaa kaloo toddobaadkan aan idinku hayaa.
Daawadayaal, boqcaddani waa boqcad ka mid ah ama dhadhaab ka mid ah barta biyo kulule. Waxaa run ahaan la yaabkeeda leh amaba xusid mudan in ka yar 2 mitir ayaa biyahan oo ah kuwo qabow ay u jiraan biyaha kulul.
Inay biyo dawo leeyihiin, waayo buuro aad u waaweyn oo macdano nooc walba ah leh ayay ka soo dhex baxayaan. Waa biyo mucjiso ah.
Waa goobta loo yaqaano Biya Kulule oo looga yimaado gebi ahaanba geyiga Soomaalida oo ku dhow magaalada Berbera. Waxaanu idiin haynaa warbixin halkaasi uu nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna toddobaadkanna waxaan idinku hayaa.
Inkastoon bilaantiyo baxsanaanta kula rabo, basarkay ku xidhantay.
Waa qaybtii labaad ee waraysigii magaalada Hargeysa aan kula yeeshay fanaanka caanka ah ee Maxamed Aadan Himilo oo haatan ku sugan magaaladan Hargeysa.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan ayaanu idin leenahay dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Hereer iyo Hargeysa. Aan ku bilaaba barnaamijkeenna toddobaadkan ee abwaanka weyn ee Muuse Cali Faruur. Waxa uu caan ku yahay barnaamij loo yaqaano Murtida Maanta oo muddo aada u dheer ka baxayay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Muuse Cali Faruur barnaamijkaasi wuxuu bilaabay sanadku markuu ahaa 1972kii. Suugaantiisa kale ee layaab kale kasokow, Muuse barnaamijkaasi uu caanka ku noqday waxa uu ku soo qaataa maahmaah ama maahmaaho Soomaalidu ay leeyihiin maalin kasta muddadaasi dheer ee uu barnaamijka waday. Haddaba maahmaahahaasi faraha badan leh ee Muuse muddadaasi dheer uu sheegayey iyo guud ahaanba suugaantiisa kale ayaa waxaan ka waraystay Muuse Cali Faruur. Qaybtii hore ee waraysiganna waxay ku bilaabantay sidan. Abwaan Muuse Cali Faruur, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad barnaamijka nagala qayb gasho.
Waa yahay.
Muuse Cali Faruur, dad fara badan oo idaacadaha Soomaaliya dhegaysan jiray ama ilaa imikaba tan Somaliland dhegaysta waxay aad kuugu yaqaaneen suugaantaada kale ka sokow barnaamijkii la odhan jiray Murtida Maanta oo ilaa imikana ka socda Radio Hargeysa. Goormaad bilowday barnaamijka markii hore?
Waxaan bilaabay Agost 26keedii 1972kii.
Muuse, markaa barnaamijku saasunbuu ku bilaabmay imika?
Sidaasuu ku bilaabmay.
Maahmaah la soo qaato maalintiiba.
Maalin walba hal maahmaha aad soo qaato, maalmaad saddex isugu keenaysaa, isu markhaati imanaya.
Haya haya.
Oo kolkaa waxa ku wanaagsan dadka eed ka waaninaysa iyo waxa aad ku waaninaysa midna, waxna waad ka waaninaysaa, waxna waad ku waaninaysaa. Oo kolkaa waxaad leedahay, matalan ka soo qaad, saddex alla kuma bado, hadduu ku badana saddex kaagama dhigo. Saddex alla kuma bado, waalidakaar alla kuma bado, hadduu ku badana ilmaha caruurta u weyn kaagama dhiga baa la yidhi. Waayo carruurtaa raacaysa. Hadduu ilmihii carruurta u weynaa horiyo dabadiidiyey, ubadkaa kaa raacaya. Ilaahay guri xumo kuma bada baa la yidhi, hadduu ku badana habarta kaagama rida baa la yidhi. Inta carruurta u karisaaba hadduu iyatan ku filaan waayo, dee meeshii waa lagu qaday. Waa beri aan magaala jirin iyo meel wax laga cunaa oo reerin wax laga dhadhamin jiray.
Haya haya.
Tala xumo alla kuma bado, hadduu ku badana odaygii qoyska kaagama rida baa la yidhi. De haddii odaygii qoysku tala xun yahay, reerku waa baaba. Yacni mahmaada u markhaatiya haddaanay ahayn, mid midun baa la soo qaadan jiray inta badan.
Waayi Muuse, muddo 41 sannadood weeye inta barnaamijkaasi imika uu socday, muddo dhowr sannadood oo intii dagaaladii mooyaane. Maahmaah maalin kasta joogta ninka laga rabo xageed ka keentaa?
Waxaan ka keenaa qofkan wax ila hadlaya, wax weydiinaya, Ayaaban ka bilaaba. Ka soo qaad Cabdisalaan Hereri oo kale, inankii yaraayee shalay dhashay in aabbihii Ibraahim Hereeri gubaan ka weynaa aabbaha 77 maanta ahaan lahaana 78 maana ma maqashay? Adoo kalaaban ka bilaabayaadoo waxaa la idhi saddex baa da'da qarsada. Hereriow, doob nis yar, gashaanti naas yar iyo rigees yar. Iminka 20 sano kabacdi waa haddaanad isfudaydi waad gaboobaysaa adigu. Waxaa jira raggan laba gu ka weynahay, waa wallaahi ninkaan laba gu ka weyna Waaba dhalinyara baan ku leeyahay, laba gukaan ka weynay.
Dumay.
Dowladda hoose, dowladda wuxuu u shaqeeyaa Somaliland, halkanuu joogaa. Haddaad aragto xaalka xumaadahu dheeladu ka shaqaysanaya intanuu leega jiriyo jabaarta hore male.
Bal adeer, ku celi, ku celi, adoo iga raalliya.
Kelmad mahmaada saddexda da'da qarsada waa rigees yar, gashaanti naas yar iyo doob nis yar. Saddexdaasunbaa da'da qarsada baa layidhi. Anigu markaan dheeshay ayaan odan dheeroo qawtaan oo soo godanahaa, nin dheeroo qawtaan oo soo godan. Sidaa daraaddeed ayaa da'du igu soo baxday, adna way kugu soo baxaysaa miisaanka haddaanad dhimin maanta.
Haya haya.
Yaa.
Waa taan imika ka shaqaynayna.
Waataan Dee waataan kuu sheegaya ku leeyahay adoo kalaabe ka bilaabataa mahmaahuna. Ima buug baan hayaa aanan hagaagu daabicin, ilaa 1800 oo mahmaahood oo saddexlaya baa ku yaalla. Ma saddexlay uun ah.
Waa tay.
Wax waliba ka waaninaysa mid oo midba wax kaaga waaninayso oo kaasi caynka alla kuma bado. Saddex ilaahay ceebtooda, saddex waxaa la yidhi, saddex baa dadka ugu liita baa la yidhi. Caalin cabsi ilaahay lagu waaniyey.
Caalim.
Cabsi ilaahay lagu waaniyey. Cadrad xishood lagu waaniyey. Ciroolo dantii loo waaniyey. Yacni waa caalin.
Saddexda waa masiibo.
Waa caalin diintii islaamka kala dhigdhigay. Waxna ka xaaraan maaha. Hortay wax iskula hadh. Cadrad xishood lagu waaniyey waa inan gashaanti ah naameelad mari allaawga wax iskula hadh baa la yidhi iyana.
Haya haya.
Ciroolo dantii loo waaniyey anaaba ka mid ahe. Waana ayni baad leedaheed balwadahan iyo waxaan iyo ama u qayinaysaa. Dee waa saddexduba waa min subxaan Allah. Yacni wax mid waliba waxbay kaa waaninaysaa. Mahmahaheennanu dadkeennii hore waxay ahaayeen dad dhaqan wanaagsan oo aad iyo aad dhaqankeenna isugu waaniya. Waxaa la yidhi hablaheennii hore saddex bay haayeen. Ii dhib, ii dhiib aan kuu dhaqe, iga dhalan dhunkade, idha aan ku dhegayste. Saddexaasaa reerku ku dhisna. Inaad wixii ay ku dhiib aad u dhiibtaa dhaqaalaha reerka iyadu u dhaqaalayso. Ilaan magaala may jirin iyo meelo kaloo wax la dhigtaa. Qasladaadu iyada ahayd, baankaagu iyadu ha. Kolkaa ii dhib aan kuu dhaqe, iga dhalan dhunkadada, ilmaheeda ayar bay dhacdhacsanaysa.
Haya haya haya.
Idha aan ku dhegaysta, sheekadaaday dhegaysanaysaa iyo waanadaada. Dee saddex baa ka daba yimid baa layidhi. Ii dhiban kaa dhaqde.
Ii dhiban kaa dhaqde.
Iga dhalan kuu dhige. Idhaan dhaqaaqe kadankaba waa kasii maqantay. Hadalkii dambeba adoonana bay sii baxaysaa. Hadda adeer ta imika oo midi.
Muuse, markaa dee tan dambe ila berigii hore ma jirine, saddexdan ka daba timaadaan ku daray.
Xaggeen kaga daba? Wallaahi waa kuweenii hore, raggii horena saddex buu ahaa baa la yidhi. Dumarkooda ku dhiqi jiray.
Waaye waaye.
Wuxuu ahaa baa la yidhi xogagaal, wuxuu ku hayaa la yidhi xogagaal, xan la'aan iyo xilkasnimo. Xogagaal wuu ahaa, magaala may jirin.
Haya haya.
Reerkiisu wuxuu qabo wuu ogaa. Xilkasna wuu ahaado, dukaamo iska daabaanoo dukaamaan jirin wax la dhigto oo magaala ma jirin. Haddii waxa kasta alla siiyo qaslada nahow bad yahaanta inoogu rid buu odhan jiray, oo maqalkeedu maqalka odayguna iyaduu ahaa islaanta oo qasla jibadu ahay. Marka kale reerka waxa yaalla wuu ogaa. Xogagaal, xilkasnimo iyo xanla'aan. Xanla'aan baa jirtoo nin naagaanu qabin lagu xantaami jirin. Saddexaasu ku hayaa la yidhi. Saddex baa ka daba yimid baa la yidhi. Xaal ma qabto, xilma saara iyo xero ma leh. Saddexaasaa saddexdana bedelay baa la yidhi. Nin waagii beryaba aad maqlayso naag buu furaya. Dee naaguma sariirtay kaga kacjan, maxay ku sameeyeen? Inan yaroo adiga kuleeg Cabdisalaanow oo 17 iyo 16 baanu kala tagnay baad arkaysaa. Kaasoo kale in la dila mayaanu ahayn.
Laakiin ma shaqaalu qoranayay kaasi 16 iyo 17?
Maya, annaga shaqaalaha iyagii intaanaan iminka Soomaaliya kala goyn. Wallaahi shaqaalaha iyagii waa beri saddex baa ku jiray min 17 ay kala tageen. Dee ha adeer, kaasoo kale waa in la dhufaanaabaan ku talin lahaa haddii talada lay dhiibaayo.
Haya haya haya.
Oo waa xilmo saara, xaal ma qabto Kaasi waa waxa le waa xaalma qabto, xilma saara. Waa nin ama magaalada ka soo suuqa soo galo ka shaqaysta ama meel kale wuxuu alla markuu soo geliyo reerkiisii oo baahan Kula weecan maayo, suuqa la galay habeenkiina carruurta faynuusku ka madowday buu tegey.
kula weecan maayo.
Dee kaana xilmo saara weeye. Xero ma leh, waa dawla ama dawlad ha u shaqeeyo ama dibad kale meherad kale ha ka haysto, waana kharash iska yar ladan. Laakiin dhowr guri waa mid walba isleeyahay aduu kuu gooniyo, xero ma leh, aqal rasmi ku iba ma jiro. Saddexaase saddexdii nina ka daba dhaqanku siduu u baaba'ayo ee uu u dumaayo meelaha uu ka bilaabma weeye.
Muuse, adoo iga raalliya, barnaamijkani inta badan wuxuu socday 41kii sannadood ugu dambeeyey.
Waa run.
Haddaan su-aashaydii kuugu celiyo, maalintii alla soo godaba marka lagaa doonayo maahmaah, ma habeennimadii baad kasii fekertaa, ma halkaa stuudiyahaad ku dhex samaysaa? Siday kugu suurto gashaa maalin walba maahmaah gooniya?
Maya, waxaan ku odhay 3 malyan oo sannadood haddaan noolaado oo la idhaa waagii baryo mid cusub keen, wallaahi way yaallaan. Intaanan ugu aqaan, intaanan aqoon baana ka badan.
Waa tay.
Haddaan islaa maahmaah rag uuna ka sheekee oo weligaa waxba ha gelin ama maahmaah dumar uuna ka sheekee, 10 sannadood baad wadaysaa. Dhaqankeenu wuxuu u baahan yahay, wuxuu u badan yahay maahmaha. Maahmahani waa waano oo reerka dhiiri gelinaya oo ragga iyo dumarka mid waliba waxay ku habboontahay adeer sheegaya. Dumarkaa la yidhi waa saddex. Waa 12 baa la yidhi dumarku. Saddex baa u fiican: mid kuu toostay iyo mid kaa toostay iyo mid kula toostay.
Waay, maxay noqonaysaa? Bal noo macnee.
Mid way kaa toostay, carruurteedii way guurguursatay, rag iyo dumarba, xaas baad ka dambaysiisay, laakiin reerka iyada xukunta. Arigeeda iyo geeleeda daayo, ta kale neef haddaad ka soo saartay xeradeyda oonay raalli ka ahayn, iyadaa kugu qabsanaysa. Waa tii kaa toostay, reerka iyadaa ka diiga oo way kula kugu qabsanaysa. Taasi waa tii kaa toostay. Midna way kuu toostay. Berigaa magaala ma jirin, meel wax laga dhadhamiyaana ma jirin. Adoo Cabdisalaam Herere Hargeysa iska jooga iyo meel kale ayaa reerkaagii la soo maray. Islaantii baa rag diifaysanay yimaadona, habeenkiina cid loo hoyday. Waxaad u qaban lahayd baad u qabato, way sooriyeysa. Adoo kolba meel cidlaa joogo ma ammaana ku imanaysa, waan Cabdisalaam gurigiisa waanu soo mara, waa meel duca taalle, ammaanumay taajira ku keenaysaa, way kuu toostaa layidhi. Ta kale waa tare magaalku ku jecel yahay layidhi, waxa layidhi waa ta kula toostay. Waxaa la yidhi sagaalka ilaa aad ka xurdada ka xatiraa kici mayso, shaah inoo kale haddaan oran karin mayso, waraabi haddaan oran waraabin mayso. Waxaa la yidhi ragga reer magaalkuna taa tallaabo ma qaaday, wuxuu fara mooyaane wuu jecel yahay layidhi, haddana rag mooda hinaasi baa.
Waa tay Muuse, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, mahmahaha Soomaalidu kuwa gaar ahaan aad barnaamijkaaga kusoo qaadi jirtay ilaa iminkana aad kusoo qaadaa, ma waxa weeye qaar ku saabsan deegaankan aad ku nooshahay oo keliya, ama Hargeysa ha noqoto ama intan Somaliland, mise Soomaalidu horta waa isku wada mahmaha sideedaba?
Maya, Soomaalidu waa horta mahmaha Soomaalidu ee guud waa midaysan yihin. Laakiin waxaa jira meelo magaca shaygaa qoloba wax u taqaan. Matala bahalka la idhaha dabagaale, dabagaala halkan looga yaqaana. Markaad joogto Xamarna tukulush baa loo yaqaan.
Tukulush.
Ha. Markaad Kismaayo joogtona unrays baa la ydhaha.
Unrays.
Unrays. Matalan kelmado caynkaasa way jiraan oo magac magaca sidaa loo yaqaana, laakiin mahmahaha guud iyo dhaqanka guud Soomaalidu way ka midaysantahay. Waxaa kale ka midaysantahay xagga gabayga iyo mahmahaha ayay ka midaysan tahay. Waxa weeyaan afka keliya ee aan Soomaalida ahayn, Soomaaliga wuu yahay inaga duwani, waa afkan lagaga hadla Baydhabo iyo nawaaxiga.
Hay, maymayga.
Maymayga. Afkaasi waa af aada u adag. Waa dee Etoobiya 72, 73, markaa ka imid 70 baa lagu hadli jiray, imika 73 buu, imika 73 bay marayaa baa la yidhi.
Jirtay Muuse miya?
Ya.
Itoobiyana waa joogi jirtay miya?
Etoobiya waan ku dhashay, Fayaambiraan ku dhashay anigu.
Waa tahay.
Reer Fayaambiro halkaa ka xigo, warra waara laydhaa, laabto reeraha laabto ayaa warra waaraan ku dhashay.
Haya.
Ciyaalnimadii waxaanu ku gallay annaga oo ciyaala ayaanu qur-aanka ku dhigan jiray Fayaambiro. Bal waxaan la yaabanay labada nin ee qur-aanka noo dhigi jira waxay ahaayeen labaduba reer Hargeysa.
Hal niman diinta fidinayo caalimiina baa yimid dalka halkan iyo xaggaaba. Alif la kordhaba, alif la hoos dhaba, alif laa goday. Xaggaasaa lanoogu keenay, iyaguna oramay noogu dhiibay.
Maasha Allah.
Alif maal qabe, raxmata rabbe qabe, ba imaal qabtaa, ta ka jala qabtaa, ta imaal qabtaa, laba gubbaa qabtaa baanu dhigan jirnay.
Waa alif raxmaladi.
Haa.
Alif la kordhabay.
Iyaga naga fiican alif maal qabe, raxmata rabbe qabe. Inagu waxmana maadha, raxmadda Ilaahay baa saaran, wax ma laha odhan buu ku leeyahay. Ba imaal qabtaa, ta ka jala qabtaa, dhibicii hoosta ku leeyahay soo maaha?
Haya.
Hoos kaale soo manala, taa korku laba soo manala, ta imaal qabtaa, laba gubbaa qabtaa, laba dhibcood waa kii oo qolo walba afkooda ay ku siiyeen nimanka.
Waa nebi Allow ninba afkii kugu ammaan.
Nimankana dhammaanayeen ku leeyahay diin fidintaa daacad ka ahay. Qoladay u tageenba afkooday ku siiyeen.
Way Muusow, mahmahaha tidhi dee waa badoo, haddii sanado kale oo fara badan laysaa wada waa la wadi karaa. Ta kuugu cajaayib badan ee aad la yaabto markaad maqasho ama ay kugu soo dhacdo waa tee?
Dee waxaa la yidhi horta kuwa ugu cajaa'ib badan waxaa ka mid ah waa waanooyin. Berigii horena Soomaalidu diinta sida maanta loo yaqaano mayd aqoon, haddana way jeclaayeen. Oo haddii wadaad baa laga cadhaysiiyeyba la yidhaaho, reerkii inuu rogmanayay saddex kuma daysa baa la yidhi: wadaad jalleecadii, wadar qodaxdeed iyo waalid habaarkii. Ee kata Soomaalida waalid habaarkii wuu kugu soo baxaa bay yidhaaheen, oo haddii waalidkaa ku habaaray loona kugu soo baxa. Wadar qodaxdeed, dadkii oo dhan oo isu yimid go'aankoodii baa diiday. Qodax buu ka wadar qaatay kiina hebel hebel baa lagu leeya, waa halista oo waa wadar qodaxdeed. Wadaad jaleecadii, wadaadkii berigii caynkaasa idin eegay baa laleeyahy, waa caynkaasa. Waxyaabaha cajaa'ibka badan, haa, war lama daayo, waddana lama dego, warqabtana lama guursado buuri. Warqabtada miyaa taqaanaa? Dee warqabta berigii hore may jirin naag saddex buug ama afar buug oo kala akhriyaysa kala gaara oo kol Ingiriis akhriso, kolla Faraas, kolla Carabi, kolla Talyaani akhriyaysa ma jirin. Warqabtada maxaad u yaqaaneen? War lama daayo horta. War lama daayo waxay ka wadeen weligeen dhaqanka miidiyaha waynu lahay baliyo warkoo waagu baryo ninku waa inuu adduunka waxa ka jira reeraha ku dhow waraystaa. Maxaa maqasheen? Dee laba qabiil ba isdila iyo geel baa la kala qaadayo. Waxaa laga yaabaa inuu waxaasu yahay warkooda oo dhaqankeenna ayaa dee wuxuu ahaa waxaa reerka ay xididka tihiin oo safaarad reeru safaaraday lahaayeen.
Safaarada sidee?
Dhaqankeennu waa reerkii safiir buu lahaa, safaaraduu lahaa. Safiirka aad leedahay wuxuu ahaa gayaanad lahayn gabadh baa lagu degaa, ma maqasho? Hablaha safaarada ahaa reer hebel oo inan inaga qabaa lagu guuraya ama waa lagu arooraya. Waxaa laleeyahay ceelkii baa nuu soo arooraynaa oo ninkii inanta qabay baa lagu hagaagaya. Safaaraday haayeen habluhu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaanka weyn ee Muuse Cali Faruur. Qayb kale oo ka mida waraysigaasi aan la yeeshay abwaanka weyn ee Muuse Cali Faruurna waxaanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijyadayada dambe haddii aan la yidhaahdo.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga. Waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Goobta loo yaqaano Biyo Kulule waxay ku dhowdahay magaalada Berbera. Waxaa halkaasi sababo xagga caafimaadka u yimaada dadweyne fara badan oo ka kala yimaada guud ahaanba geyiga Soomaalida iyo meelo dabadda oo ka baxsan dhulka Soomaalida. Dadku halkaasi waxay u yimaadaan inay ku caafimaadaan oo ay kaga bogsadaan xanuunada markaasi ay ka cabanayaan biyaha kulul ee dhulkaasi ka soo baxa. Haddaba halkaasi waxaa tegey oo biyaha laftoodana tijaabiyey wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo dabadeedna warbixintan inoo haya.
Mahadsanid Cabdisalaan Ibraahim Hereri. Halkani waa, daawadayaal, halkaad u maqasheen Biyo Kulule. Biyo Kulule waxay dhanka beri ka xigtaa magaalada Berbera.
Waxayna u jirtaa masaafo ahaan qiyaastii kolkaan eegno 20 kilomitir. Biyo Kulule waxaa isugu yimaada maalin kasta boqolaal qof oo ka kala yimaada meelo badan oo ka mid a geeska Afrika. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennan iyo xubintiisa Biyo Kulule waxaynu ku eegi doonnaa waraysiyo aanu kula yeelanno dadyowga meelaha kala duwan uga yimi iyo bal waxyaabaha caafimaad ahaan ay ka helaan halkani. Daawadayaal, boqcaddani waa boqcad ka mid ah ama dhadhaab ka mid ah barta Biyo Kulule. Waxaa run ahaan la yaabkeeda leh amaba xusid mudan in ka yar 2 mitir ayaa biyahan oo ah kuwo qabow ay u jiraan biyaha kulul ee dadku ay caafimaad ka soo raadsanayaan.
Ismaaciil Xaaji Maxamed baa la idhaha. Anuu Hargeysaan ka imid. Halkan in badan ayaan warkeeda laysiiyey, dabeeto warkii laysiiyey ee xagga caafimaadka ahaa ayaa meeshan u imid. Oo nafteeda horta waa maalintii iigu horreysay. Laba arrimood labadaba waanu imid. Hooyo oo aan doonayay marka hore inaan tijaabo meesha aan uga soo qaado roomatiisan hayey, taa waanu imid. Aniga laftayda oo uu xididahayo lugta iga hayana waxaan is idhi bal intaanad hooyadda meeshii kaxaynoonad geyn traygaree bal haddaa oo meeshaasi siday waxtar u leedahay iyo wararkan badan ee dadku ay magaranaysaa kaa siinayaan.
Magacayga waa Xasan Cabdilaahi Xuseen. Halkan waxaan u imid warbixinno fara badan oo dadka la jaada aan ka helay oo meeshan dad ku soo daweysmay iyo dad ka cabanaya xidido iyo romatism iyo wax noocaasi ah oo aad mahad uga sheeganaya daraaddeed. Saa daraaddeed waxa aan u imid xidid iyo jilibkaasoo i xanuuna ayaan idhi bal soo tijaabi. Hase ahaatee waxaa markaan maskaxdaydii iyo caqligaygii qiyaasay aan u malaynayaa meeshan anigoo biyahani caynka og yihiin arkaya inay biyo dawo leeyihiin, waayo buuro aad u waaweyn oo macdano nooc walba ah leh ayay ka soo dhex baxayaan. Waa biyo mucjiso ah. Waxaanan odhan lahaa dowladduna in ay sida ay ku dakhlibaaba ka soo geli lahaa haddii ay ku samayso ay meelo fiican oo ay uga dhisto dadku ay biyaha ku dhex galaan, sidaan ku arkay meelo kale oo Addis Ababa ay ka mid tahay. Ya marka iyaduna uu ka maqan yahay gaabkeedii inay ay dadkan dawada soo doonanaya ay meeshan ay wax ka dhisto oo ay magaranaysaa dowladda hoose Berbera ayaanan u tala ahaan siin lahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xalimo Salebaan Warsame. Halkan waxaan u imi, waxaan watay carruur yaryar oo xanuunsanaysa, anna waan xanuunsanayay. Maasha Allah, si qurux badan baanu caafimaad imika u haynaa. Muddo 5 cashaana waan joogay, iminkana aan 2 cashoo dambe joogan ku rajo weynay. Aad iyo aad baanu caafimaad qabnaa. Waxaana ka imi gobolka Togdheer ee Burco.
Maalinba maalinta ka dambaysa dadka halkan imanaya waa ay sii kordhayaan. Inta badanna dadka Soomaalida ahi meelay joogaanba waxay caan ku yihiin isu tabinta warka. Qof kasta oo halkan xanuunkii hayay kaga bogsadaana warka iyo wacyiga meesha yaal waa kii sii gudbiya. Taasina waa sababta dadka halka imanaya ay u sii kordhayaan. Waxay ishaadu qabanaysaa dumar iyo carruur, dad iyaguna da' ah iyo dhallinyaro halkaasi ku sugan, kuwaasoo dooxaha iyo jaraarka buuraha korkooda ka dhistay balbalooyin iyo buulal yaryar oo ay u hoydaan, kagana gabbadaan cadceedda iyo dhaxanta.
Caashe Ibraahim Aadan baa laydhaa. Waxaan ka imi Berbera. 3 cashaan joogay, maanta ku saddex. Dee 100% markii hore aad baan xanuunsanay, imka 100% baan wanaagsana. Waa xalayga hayaadimada iyo dhinaca midigta. 100% baan wacan.
Magacaygu waa Run Xaaji Cismaan. Waxaan ka imi ismaamulka Itoobiya. Waxa xanuunayay lugaha. Alxamdulilah, waan ladanay imaka, caafimaadkayguna wuu fiican yahay. Tanna waa hooyadayo, waan wadaa. Caawa ku saddexna waan jooga. Inaan ka ambabaxana waan ku rajo weynaa anoo bogsaday oo iska ladan, caafimaad qaba, biyo fiican oo aad u wanaagsan oo halkaa jaranjarada unbaa nagu yara adag annaga iyo dadka sii liitaba. 100% waanu fiicanay imaka.
Daawadayaal, barnaamijkeennii Hereer iyo Hargeysa, booqashadii magaalada Berbera iyo boqoolidii dhanka bari iyo bogcadda biyo kulule, anigoo Cabdirasaaq Yuusuf Caliya intaas ayaan dhankayga ku dhaafayaa. Haatanna aan idinku celiyo Hereri iyo Hargeysa.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Internetkoo sareeyo oo sida hilaaca oo kale siibiq yahay xawaaruhu iyo maqal safeexoon cidi aan saluugayn. Somtel, Somtel ugu hagaag. Sixir aad u jaban Somtel baa bulshada ugu saacidee, saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysana, sidii toddobaadkii hore aan idinku ballan qaaday, waxaan idinku hayaa qaybtii labaad ee waraysigii magaaladan Hargeysa aan kula yeeshay fanaanka caankaa ee Maxamed Aadan Himilo oo haatan ku sugan magaaladan Hargeysa. Fanaanka Himilo waxaa caadiyan uu degan yahay waddanka Norway, waxaase iminka booqasho uu ku joogaa magaaladan Hargeysa. Qaybtii labaad ee waraysigii aan la yeeshay iyo annagoo idiin hayna qaar ka mid a heesihiisa la yaab kale ayaa waxaan ku bilaabay sidan.
Baadidoonka quruxdoo buurayaanu kula fanan, badnayaanu kula gelin. Inkastoon bilaantiyo bacsanaanta kula rabo, basarkay.
Ku xidhantay badbaadada naftaadu ye habadalin abuurto munadaadu yeybin midabkaaga biligale biligale. Badbaadada naftaadu ye habadalin abuurto munadaadu yeybin midabkaaga biligale biligale. Waabay la birshiyo dhalanteedka hawbogin, waabay la birshiyo dhalanteedka hawbogin meel gaadhka beenta.
Codkaagu aad buu wanaagsanyay Maxamed, markii hore iyo imikaba. Laakiin Maxamed, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, heestan midhaheedu waa midho reer magaal, sida adiguba sheegtay, dee waa heesaha dhallinyaradu ay ka helaan. Dhowr fanaan oo dhallinyaradan dambe ah oo aan waraystay baa waxay yidhahdeen, dee iminka haddaad tiraa niyo geelaa markuu dareeran yahay iyo geelaa sidan iyo dadkiiba fahmi maayaan. Adigu taa meed qabtaa in laga wada guuro tii dhaqanka Soomaalida ku salaysnayd?
May, ma qabaan taan kasoo horjeeda absolutely. Anigu waxaan isku dayaa inaan xataa iska ilaaliyo markaan interviewga waxaan sameynayo, haddaan kelmad sheego markaa ajaanaba inaan kelmadda Soomaaliga raaciyo. Waxaan jeclahay inaan urursado heesaha suugaanta midhaha yani af Soomaaligii hore uu ku jiro. Waayo wixii markaasuu sii jiraya uu joogaya, laakiin haddaad tiraa waxaan cidi fahmaysa, adigina ka tag, adigi dadkii waxaan ku hayeyba, dee markaa waxa weyaan waa lasla wada lumaya, moogta. Hees baa jirta, hees aan weli maan soo saarin runtii. Heestaa waqti ka hore ayuu ii dhiibay Maxamed Sugaal, Mustafa Kiikana laxan kuu sameeyey. Heestaa markii la ii dhiibayey kooraska mooyaane waxa kaloo dhan maan fahmin. Heestii taasay ku kaliftay inaan jeclaysto, waa kelmad kelmad baa laygu micneeyey. Heestaas waxay tiraa: shaaloo matuuxa oo magow iba shuxaysa, miskeedkana mid sheegani shidale ii ku galayoo sheexaynta suulkiyo farahon shakaalayn shirbalabaliskeedii shawda xoorka canaha. Shacnigaasi aragtida shishuu ii cajabiye, ma waxaynu sheellaa?
Aniga qudhayda iyo dad kaloo fara badan ba waxaan u malaynayaa waa u afkaagaasuun. Bal hadda macnaheediina raaci.
Shaal waa hal magaceed markaa, shaaloo matuuxa oo magow iba shuxaysa, yani waa hashaasi darartay oo irmaan tahay. Miskeedkana mid sheegani shidale, miskeedkana yani habkan loo liso ee labada dhinac kasoo galaan, miskeedkana mid sheegani, nin sheegan oo dee khatar ahoo yaqaana sa loo liso, shidale ku galayoo sheexaynta suulkiyo farahoon shakaaleyn, waa habka loo liso runtii, sidii lagu macneeyey, sheexaynta suulkiyo farahoon shakaaleyn shirbalabaliskeediyo shawda xoorka caanaha.
Ya salaam, waay.
Shacnigaasi aragtida shishuu ii cajabiyey, ma waxaynu sheellaa, ma waxaynu qarinaa, yani mayde wax dadka loo bandhigo.
Hay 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 hay. Waayo Maxamed, waxaa kaloo aad kaga duwan tahay fanaaniinta Soomaalida marka guud ahaanba laysku qaado, kuwii hore iyo kuwa dambeba, in aa wada heestaan inta badan gabadh u dhalatay waddanka Norway oo af Soomaaliya ku heesto, Tania la yidhaah. Gabdhaha Soomaaliyada fanaaniin Norway miyana joogin?
Horta raggaa badan inta badan. Gabdhaha fanaaniintii waxay ku badan yihiin Ingiriiska inta badan iyo North America, laakiin xaggayga way hadda gabdho soo baxay way jiraan.
hay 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 Tania qudheeda ma durayo oo aad bay ugu cod wanaagsan tahay heesaha Soomaalida qaarkood, laakiin waa wax la isweydiin karo inan Soomaalida adoo la heesaya inta badan lama arko.
Lama arko. Waxaa keenaysaa meesha halkan joogo oo aanay gabdho fanaaniin joogo hadday soo baxeen qaar, laakiin kuma badna xaggaas.
Dumar loolankooda malaadankood intaan la heli bare weli kuma laban nin kaygilana nin kaygilana. Dumar loolankooda malaadankood intaan la heli baray weli kuma laban nin kaygilana nin Sida laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa. Sida laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaad. Ladaney aniga aniga lakayga dawe, ladaney aniga aniga lakayga dawe, ladaney aniga aniga lakayga dawe, nayahe aniga aniga lakayga dawe.
Waa tay Tania, af Soomaaligeedu sida dad fara badan ay qirayaan aad buu u fiican yahay. Waxaa jirta, Maxamedow, oo aan u malaynaya inaad kana dheragsantahay ama in badan maqashay in la yidhaha Maxamed waa isku yara cindan yihiin oo kale ama waxbaa ka dhexeeya. Taasi Ma jirtaa?
Way jirtaa. Taas way jirtaa. Dadka ma qancin kartid, moogtahay.
Haya.
Laakiin marka dee waxaan hayaaba qanci ugu weynaa.
Waa tay.
Waayo, tani waa la guursaday horta 2010kii mise 11kii buu ahaa, way guursatay. Dadka markaan uga sheekeeya hadda sheekada waxay dhahaan, "Gabadha adagaa dayacay."
Haya.
De laakiin iyaga marka ma fahansana yani dad qofaan wada shaqaynay. Runtii way jecleed Soomaalida, waanay ku fiicnaan lahayd in Soomaaliya inuu guursan lahaa. Laakiin iyagana waxaan ku dhahaa inagama fogey, waa Afrikaan. Ya, waa nin diirkiisu madoobay oo dee marka imika xaggeena marka Afrikaanku dad naga fog baad moodaa, laakiin marka Yurub la joogo dee Afrikaanku waa walaalkaa, Isku qolaad noqonaysaa.
Qolaad noqonaysaa.
Marka nin Gaana u dhashay baa guursaday, arday Norway ka gabadh bay dhashay. Marka markii isku kaa dambeysay waan xidhiidhnaa runtii, laakiin markaan fankii wixii Soomaaligii wixii aan kala sheekaystay, waxay tiri familiga ayaa marka hore leh priority-ga, Muhiimadda weyn.
Ha, muhiimadda.
Kaasaa horta marka hore balan soo kala dhalaanayna, maadaama ay carruur yeelatay wixiina kolley oo adkaanaysa inay
Waa tay. Markaa kaalin weyn bay kugu badnaysay, soo maa?
Kaalin weyn bay barnaysaa.
Haya.
Gabdhaha.
Waa tay. Dadku markaa bandhigyada dhigaysaan oo kale ama heesaha wada qaadaan, dabcan iyagoo aan hubaynayo codkaaga adiga xiiseynayeen, iyada see loo arki jiray? Ma gabadh dee fanaanadoo Soomaalida kalun bay la mid ahayd, mise qof ajnabi af Soomaali ku heesaya?
Maya, horta markaan showyada meelaha ka dhigano waxaan dareemi jiray attentionka dadkuba in aanay ahayn habkii ay u iman jireen showyada Soomaalida dhigto. Waxaad arkaysaa in ay ku mashquulsan yihiin gabadhan cad ee af Soomaaliga ku heysaysaa, tana maxay odhan doontaa? Markaa kaliftaba inay xataa midhihu fiirsadaan iyo ereyada isagoo odhanaysay iyo siday isu luxaysay. Ya, markaa runtii way ka duwan tahay oo dadka inta badan qaar iyagoo ciyaaray haddana iyagu afkeeda ku maqan baad arkaysaa, moogta.
Maxamedow, waxaa la yaaliya waxaa hees Soomaali qaaday, ama raggu ha qaadaan ama gabdhuhu ha qaadaan, heesteed ugu jeceshaad is tiraahdaa qof nasiib laha heestaa helay?
Wallaahi horta waa su-aal adag.
Heese fara badan oo jecel way jiraan.
Midaad laakiin iidda u haystaa soo ma jirto kolleyba?
Imika waxaa jirta mid dee muurkaaga horta kolba siduu yani dee situationkaad ku jirta, xaaladaada guud, maraad faraxsantaa jirta, maraad caraysantaa jirta. Midda mar walba uu la haya inta badan waxay noqonaysaa imkaa inaan fikir dheer galo, waayo heeso fara badan oo jecel way jiraan.
Waay, si kale haddaan kuugu dhigo, adaaba afkaaga ka yidhi mid mid marka aanay kaaga dambeynay aad aada u faraxsantahay aad dhegeystaa ma jirtaa?
Ma jirtaa.
Waa tay weeyaan.
Heesta eryadeeda horta runtii ma hubo, yani maan raadin ninka tiriyey, laakiin Xasan aan baqada heesta. Taasna waxaan malaya, waxaan jecelahay waxaan silsiladda musalsalka ee heestu markay wax ku bilaabanto ee sheeko taxana ah kaaga sheekeynayso, heesaha noocaas oo kale horta heesaha runtii ugu jecelahay.
Guuleed ma joogaa ma tahay?
May.
Waa tahay.
Waa hees kaloo u eeg ereyooyinkii Allah xasuusta Maxamed Cali Kaariye u eeg, laakiin ma hubo ereyada cid leh. Waa hees yidhaa: boholyoobayo badi jacaylka igu soo butaacon bartankooda taagne. Markaa aan farxadda ku jiro, wax kastoo aan markaa dareemayaba dee badaha jacaylka igu soo butaacay ayuun baan ka dhigtaa.
Waa tay. Mid mid inkastoo fanaaniinta inta badan baa aan qiyaasaya inaanay ka jajabin oo dee aad hees ku yaro tuuranayso, waa sida dadka kale idiin haystaan markay kaa jajabto. Mid mid aad dhegaystaa ma jirtaa markay kaa jajaban tahay?
Way jirtaa, oo waxaa markaa iga jabantahay dee mid wixii igu sii qarxisa.
Hay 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 hay.
Ee mid idejisaa runtii inaan dhegeystana mama jecliye, waxaan anu jecelahay inaan afkayga ka qaado saan motionkii.
Haddaad nala wadaagto.
Markaa ay hawluhu igu furan yihiin, waxaan inta badan hees waa isla halkaa aan kaaga sheegay uun ayuunbay inta badan Beledweyn oo kale aan iska doontayo. Markaasaan hees Maxamed Moogatii Beledweyn lo odhan jiray uga jawaabay oo kale, kuwaasa dhaadheer baa markaasaan kolba laxanka bedelaayo, markaasaan maba kala dhigaa.
Waa tay. Laxanka ma samaysaa, Maxamed?
Haa, sameeya.
Midhahana?
Labadaba.
Waa tay. Ma jirtaa hees aad adu qaado oo aad midhaheeda leedahay, laxankana leedahay?
Magac anaa ii bixisayba.
Himila.
Waa Himilaha.
Yaa salaam, waa hees la yaab le weeyaan. Waa tay. Gabagabadii barnaamijkaynu joognaa, Maxamed. Heesihii hore fidiyoyadoodii baynu daawannay, dabcan qaarna halkan aad inagu maqashiisay. Heestabaad inoo soo qaban lahayd?
Hees runtii aada qaali uga ah.
Qaybtaasi labaad ee waraysigaasi aan magaalada Hargeysa kula yeeshay fanaanka Maxamed Aadan Himilo ayaanu ku soo gebagabaynaynaa oo ugu dambeysay barnaamijkeenni Herer iyo Hargeysa ee toddobaadkan. Barnaamij kan la mida intaynu ku kulmayno, waa Cabdisalaan Hereri iyo asxaabtiisa oo Hargeysa idinka le nabadgelyo.
Mardhagaado guurkii jacayluna ku taagmo walurukuma adage. Mardhagaado guurkii jacayluna ku taagmo walurukuma adage. Anna rays qabow iyo raaxadii adduunkaad raxmahayga dhigantee. Anna rays qabow iyo raaxadii adduunkaad idiliga dhigantee. Raaliya haweeney naftutay koraysaye, ada dhiga raaco ruuxdu ay ku jeceshahay, ada dhiga raaco ruuxdu ay ku jeceshahay. Raaliya haweeney naftutay koraysaye, ada dhiga raaco ruuxdu ay ku jeceshahay, ada dhiga raaco ruuxdu ay ku jeceshahay.